Bismillaah, rabbi yasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudaneel iyo marweyn, kusoo dhawaada koorsadeeni barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaan qeybteeda beginner levelka, insha Allahu tacaala. Casharkani maanta waxaan rabaa update yar oo kooban inaan uga hadlo cryptocurrency-ga iyo suuqa sida uu yahay xaalkiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Daba waxaan rabaa intaanan bilaabin casharkeena maantay inaan idin xasuusiyo hal mar inaad channelka aad iska hubiso inaad subscribe-ta inoo saartay. Haddii aadan noo saarina weli, waxaan ku leenahay nagu soo biir oo subscribe-ta inoo saar. Intii horey subscribe-ta inoo siisayna waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Sidoo kalena adiguna dhankaaga iyo marka commentiga iyo liketa iyo shareta la wadaag asxaabtaada, walaalahaaga, qof walba oo u baahan koorsadan inuu ka faaideysto. Marka casharkeena ayaan sii gudageli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada casharkeena maantay oo aan uga hadli doono update ku saabsan suuqa cryptocurrency-ga iyo marka sida uu yahay suuqa xaaladiisa. Saad ujeediinba, waxaan joognaa qeybta Coin Market Capka aan joognaa. Saad ujeediin, Bitcoin waxay mareysaa 93 ayay mareysaa iyo 932. Shalay waxay gaadhay, marka taariikhdu markay ahayd 26, maanta waa 27. Shalay suuqa hoos ayuu usoo daatay oo weliba si xowli ah. Bitcoin waxay soo gaadhay shalay 92 ayay soo gaadhay. Marka hoos u dhac aad iyo aad weyn ayay sameysay. Sidoo kale waxaa hoos usoo dhacay shalay Solana, iyaduna waxay soo gaadhay 220 iyo meelahaasi, 29 iyo meelahaasi ay soo gaadhay. Sidoo kale marka dhammaan coinska kale way soo daateen oo sida Dogecoin iyo sidoo kale Cardano, dhammaan Avalanche, sababtoo ah mar walba oo suuqani Bitcoin ay dhaqaaq fiican ay sameyso, waa marka ay sameynayaan coinska kale, altcoinska lagu magacaabo, qeybahaasi oo dhan iyaguna ay sameynayaan waaye. Marka dhaqaaq fiican oo marka xawli ah waa marka ay sameyso Bitcoin ay soo daadatana, waa marka ay soo daadanayaan dhammaan coinska kale ama altcoinska sidoo kale. Sidaa darteed suuqani waxaa hogaamiye ama hooyo u ah marka Bitcoin. Bitcoin haddii ay sare u kacdo, dhammaan coinska kale marka kor ay aadayaan ayaguna sidoo kale. Si lamid a haddii Bitcoin ay soo daadatana, dhammaan coinska kale iyaguna hoos ay usoo dhacayaan. Marka ha ka welwelin oo marka haisdhihin Bitcoin oo 99 gaartay, haddana 92, 93 mareysa, maxay tahay waxaani? Waa wax normal iska weeyaan, maahan marka wax oo marka khayr caadi ah ama wax ka baxsan marka logical maahan. Sidaa darteed suuqani mar walba wuxuu sameynaya marka inuu kor aado, kadibna hoos aado, kadibna kor aado, kadibna hoos aado. Qaabkaasi ayuu u soconaya suuqa. Maahan falaar marka sidii gantaal la gamay oo cirka iska aadaysa, haddana hal mar soo laabanayso, maahan sanad kadib. Marka suuqa qaabkaasi ayuu u shaqeynaya. Haddaba marka sidaa darteed hoos u dhacaasi aad u jeediin, marka dad badan ayaa marka dan ugu jirta oo faa'iido ugu jirta oo rajaynaya marka inay Bitcoin hal mar ay soo laabato si ay maalgashi ay ugu samaystaan. Xitaa haddii marka lacago ay ugu jirdhay, waxay sameynayaan mar kale inay dib marka ay u iibsadaan ay sameynayaan. Marka adiguna dan ay ku tahay sidoo kale, xitaa haddii aad maalgashi aad u iibsatay qaar ka mid a coinskaasi ama Bitcoin, haddii marka aad aragto iyadoo soo daadanaysa, waa fursad kale mar kale haddana kusoo martay. Marka waad sii iibsan kartaa oo marka fursad kale ayaa kuu jirdha. Sidoo kalena dadka ku cusub ee suuqani marka iyaguna sidoo kale raba inay maalgashtaan, waxay u tahay marka fursad ayay u tahay, sababtoo ah dhammaan coinskani marka way soo wada daateen oo marka fursad waaye marka inaad maalgashato. Maahan marka inaad ka cabsato aad marka mar walba wadnaha farta aad ku hayso haddii aad aragto coinkii oo soo daadanaya ama Bitcoin oo xoogo hoos u dhac ay sameynayso. Balse qeybtani waxaa lagu magacaaba marka waa correction. Correctionkani marka normally waaye, wax oo marka cusub maahan, balse bull runkiga weli ma bilaabanin oo si rasmi ah uma bilaabanin. Bull runkiga wuxuu bilaaban doonaa December 20-keeda ama kala barkeeda laga bilaabo ilaa iyo January iyo meelahaasi ayuu bilaaban doonaa, sanadka bisha ugu horeysa sanadka cusub 2025-ka.
Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa videogani kooban updatekaasi marka ayaan rabay inaan idinla wadaago. Haddii aad maalgashi aad samaysay, marka ha ka welwelin oo marka Bitcoin inay marka meeshani ay joogeyso maahan macnaheedu. Bitcoin oo waxaad arki doontaa 100 ay gaadhay, sidoo kale 100 ay dhaaftay, 120, 150 ay mareyso ayaad arki doontaa sanadka 2025 bilihiisa ugu horeeya, weliba 3da bilood ugu horeysa, sida saadaalintu ay marka u badan tahay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabay updatekaasi kooban inaan idinla wadaago. Macnaheedu maahan haddii aad tahay investor aad tahay marka waxyaabahani marka saameyn yaysan kugu yeelanin, balse haddii aad u gashay qaab oo trading ah oo marka daily trading ah ama weekly ama waxay noqotaba, haddii aad tahay trading, laga yaaba xoogo inay ku saameyso marka isbedeladani, hoosu dhacani, waxyaabahaasi. Balse haddii aad tahay investor, waxyaabahani marka saameyn kuguma yeelan doonaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynayaa casharkani kooban updateka ah inaan isla fahnay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, inoo taageer oo subscribeta inoo saar. Intii nagu soo biirtay videogani videogii ka horeeyeyna waad mahadsantihiin. Inta kalena weli aan nagu soo biirin, waxaan leenahay marka 1000-ka ayaa wax yar inooga harsan, insha Allahu tacaala, inta aan la gaarin sanadka 2025-ka. Waxaan rabnaa inaan kunkaasi aan buuxino, insha Allahu tacaala. Marka subscribeta, liketa, commentiga iyo shareta waa dhankiina, haddii aad ka daawanayso YouTube-ka Garaadkaab iyo haddii aad ka daawanayso Facebook pageka oo Garaadkaab ama profilekeyga Abshir Mohamed. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.